Bandhigga safarada iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabadaasna waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadka Soomaaliya, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nuur Xasan Ducaale, agaasimaha barnaamijkan bandhigga safarada iyo dalxiiska Soomaaliya, ayaa sharaxaya bandhiggan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Bandhigweynaha safarka ee dalxiiska Soomaaliyeed waa bandhigweyne loogu talagalay dhammaan marti sharafta inay kasoo qayb galo oo barnaamijkan imaanayo inay ka faa'iidaystaan in dalka Soomaaliya oo maanta aan joogno, oo ah dal mar walba la dhaho caqabado, dagaalo, burbur, rafaad oo ka jiro, inaan dhahno "Let us see the other side of Somalia," which means Soomaaliya mar walbo waxaa laga aaminsan yahay waddan, maxaa la dhahaa, dagaal, burbur, rafaad oo ka jiro. Laakiin maanta waxaa u jeedin markii laga soo bilaabo pictureska koonaha ilaa halkan aa ku imaanaysiin, sawirada ku dhegan waa dalka Soomaaliya, ma ahan waddan kale.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa bogaadiyey munaasabadani.
Maanta waa maalin cusub oo Soomaaliya ay heshay, ama maalin cusub oo Soomaaliya wejigeeda wanaagsan, quruxdeeda, rajadeeda muujinaysa wey. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhallinyartii soo aliftay in munaasabaddan la qabto, oo Nuurkii halkan ka hadlayo uu ka mid yahay. Annakoo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale publica, annakoo ah, yacni privateka ah, inaanu muujinno hawshaan nuu hayno shacabka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay iyo hiigsiga aan wadno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Arrintan maantay halkan lagu soo bandhigay waa mid soo jiidasho gaar ah noole, qalbi qaboojis wanaagsan u ah bulshada Soomaaliyeed, rajo u ah ubadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxay noo muujiyeen haddii la dadaalo in guulo la xaqiijin karo.
Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay ahmiyad weyn oo ballaaran ayay u leedahay dalkeenna. Waa mid runtii aan isdhihi karo waa tallaabo runtii hore loo qaaday. Waa sida la sheegay, waa dhinacii kale ee Soomaaliya oo maanta curatay, the other side of Somalia waxa la yidhaahdo. Dalkeenna haddaan dib u milicsanno, waxaa lagu suntay waxyaabo badan uusan u qalmin, laakiin dhallinyarada halkan joogta dhammaantiin waxaan idin xasuusinaynaa dalkeennu meesha uu ka yimid iyo waxa uu ahaan jiray. Dalkeennu wuxuu ahaa dalka ugu nabdoon Africa.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka duulimaadka hawada Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray, ayaa bogaadiyey dhallinyaradan soo bandhigay barnaamijkan.
Dalxiiska iyo duulimaadyada intaba waxay ku xiran yihiin in amniga uu kobco. Amniga hadduu kobco, dhaqaalaha iyo wax kastoo kale ee la xiriira wuu kobcaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa dhammaan inaan ka wada shaqeyno amnigeena, in aanan lagu hadlayn oo keliya ciidamada, aan dhammaanteen ka shaqeyno amnigaas.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.